Wasiirka arrimaha dibadda dalka Norway, Espen Eide, ayaa si kulul u cambaareeyey xadgudubka ay ku sameeyeen diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee laga leeyahay dalkaasi Ruushka, kuwaasoo kusoo xadgudbay hawada wadanka Romania oo ka tirsan Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Waxa uuna wasiirku sheegay in ay tahay tallaabo aad u qaldan iyo xadgudub ballaaran oo loo geystay wadan ka mid ah wadamada gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub. Espen Eide ayaa bartiisa Twitter-ka ama X waxa uu kusoo qoray: "Hawada Romania in mar kale lagu soo xadgudbay oo ay diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha wadin ee Ruushka kusoo xadgudbaan waa dhaqan mas-uuliyad darro ah oo uu Ruushku ku wajahayo wadamada xulafada ee gaashaanbuurta NATO, waana mid aan la aqbali karin," ayuu yiri Eide. Diyaaradaha darooniska ee aan duuliyaha wadan ee uu Ruushku ku burburiyo wadanka Ukraine ayaa dhowr jeeroo hore kusoo dhacay gudaha wadanka Romania oo daris la ah wadanka Ukraine ee ay dagaaladu ka ololayaan, waxaana dhacday dhowr jeer in ay soo galeen hawada wadankaasi Romania. Maalinimadii Sabtida ayaa diyaarado dhowr ah oo uu Ruushku leeyahay waxa ay soo galeen hawada wadanka Romania, waxaana lagu soo waramayaa in dhowr diyaaradood oo aan duuliyo wadin ay soo galeen hawada wadankaasi Romania, kuwaasoo ka dagaalamaya gudaha wadanka Ukraine. Romania ayaa xubin buuxda ka ah wadamada Midowga Yurub ama Schengen, si taa lamidana waxa ay xubin buuxda ka tahay gaashaanbuurta NATO, waxayna xuduud dhan 650 kilomitir la wadaagtaa wadanka Ukraine ee ay dagaalada muddooyinka sanooyinka ah ka ololayaan, kaa oo ay ku hardamayaan wadamada Ruushka iyo Ukraine oo ay taageerayaan Midowga Yurub iyo NATO. Dhowr jeer oo hore ayay diyaaradaha darooniska Ruushka waxa ay kusoo dhaceen gudaha wadanka Romania oo xuduud baaxad weyn la leh dalkaasi Ukraine ee ay dagaalada ba'an ka socdaan. Norway ayaa sheegtay in ay si buuxda u garab taagan yihiin xulafadooda gaashaanbuurta NATO, waxa ayna intaa ku daraysaa Norway in ay diyaar u tahay in ay gacan siiso oo weliba ay ka qayb qaadato amniga iyo xasiloonida xulafadooda, sidoo kalena ay qayb libaax ka qaataan sugidda amniga Badda Madow, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Norway, Espen Eide. Halka ay wararka ugu doorkaroon idinkaga imaanayaan waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.